Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Juun ay sii gelayso 2 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo la yaab leh oo kasoo baxaya weerar culus oo lagu qaaday guriga agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo sababta loo weeraray agaasimaha hore. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo war ka soo saartay xaaladda galbeedka gobolka City iyo guddoomiyihii iscasilay ee gobolkaasi iyo xaaladda gobolkaasi oo lasoo sheegayo inay kasii dara, iyo waddanka Turkiga oo go-aan adag ka qaatay waddan ay in badan ishayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownaya, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saaka fuliyey amar ku wajahan in la weeraro guriga agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, iyadoo hubka laga dhigay ilaaladii taliyaha hore, iyadoo qaarkoodna la xidhay. Ilaalada ayaa la amray in aysan la joogi karin amniga Fahad Yaasiin kuna laaban karin guud ahaanba oo halkaasi laga soo kaxeeyey, iyadoo taliyayaashii hore ee NISA ay haystaan ilaalo, islamarkaana guud ahaanba uu sharcigu u ogol yahay in qof kasta oo taliya ah islamarkaana soo maray hay-addaasi NISA in uu haysto ilaalo ka socota dowladda, islamarkaana amnigiisa ay dowladdu u xil saaran tahay. Balse lama oga in hay-adda cusub ee loo bixiyey Visa sharciga ay ku weerartay guriga Fahad Yaasiin, islamarkaana guud ahaanba lagaga soo kaxeeyey ilaaladii halkaasi waardiyaha ka haysay. Sidaas oo kale baabuur guriga taallay ayaa NISA ay qaadatay, iyadoo ay ciidanku sheegeen inay fulinayaan amar, islamarkaana amarkaasi uu soo bixiyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee haatan loo bixiyey Visa. Waxaa dhinaca kale wararku ay sheegayaan in guud ahaanba amarkaasi uu ka yimid salkiisu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad uu sameeyey waxa uu ku sheegay in guud ahaanba aanu dhici doonin argoosi siyaasadeed, balse tani ayaa u muuqata ibafurka ama bilowga mashruuca cusub ee Mahad Salaad iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dabagelayaan, ayna guud ahaanba kaga soo aargoosanayaan taliyaashii hore iyo weliba madaxdii hore ee hogaaminaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa ahaa mulkiilihii ama guud ahaanba qofkii ugu awoodda badnaa ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo eedo fara badanna loo hayo xilligii uu taliyaha ka ahaa hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dad fara badan ayaa la leeyahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, islamarkaana la sheegay in hay-adda NISA gacanteeda ay ku maqan yihiin, balse waxaa la doonayay guud ahaanba in sharciga loo maro oo aanay noqon meeshu meel ciddii la doono la weeraro, ciddii la doonana guryaha loogu dhaco. Dad badan oo u dhundaloola siyaasadda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen markii loo magacaabay Fahad Yaasiin hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu bilaaban doono aargoosi siyaasadeed, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guud ahaan maamulkiisii ay xilligan godkoodii biyo ugu galay oo Mahad Salaad uu ka daba tegi doono, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u magacaabay agaasimaha si cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay tahay in tallaabo culus laga qaadi doono xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi ayaa u muuqata inay bilaabatay goor hore oo aan guud ahaanba lasoo magacaabin xukuumaddii cusubayd ee talada dalka la wareegi lahayd, waxaana weli lagu maqan yahay soo magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro ku gaala bixin doonaa guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Kadib ayaa la filayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub, balse waxay u muuqataa in NISA ay bilowday col hortiiba in ay weerar ku qaado xukuumaddii hore xubnihii ugu muhiimsanaa. Taasi ayaa loo arkayaa mid wakhtigeedii kasoo hormartay oo la sugi la-yahay, waxaana dad fara badan ay cabsi ka muujinayaan maamulka Mahad Salaad iyo weliba ay hoggaanka u hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameyn doono 4ta sano ee soo socota. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ay gaboodfallo geysan karayso haddii uu xaalku sidan kusii socdo. Anigna xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka City, oo ay ka taagan tahay xaalad adag oo halkaasi laga soo sheegayo in dadka halkaasi ku dhaqani ay wajahayaan xaalad macaluul ah, islamarkaana colaad xoogani ay ku socoto oo maleeshiyada Canfartu ay weerar aan kala joogsi lahayn halkaasi ka wadaan. Guddoomiyihii gobolkaasi City ayaa xilka iska casilay, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida oo beryahanba ka aamusnayd xaaladda deegaankaasi City ayaa waxa ay war ay soo saareen ku sheegeen in shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkaasi City oo mar horeba iscasilay.
Waxaana xukuumadda deegaanku ay sheegtay in guud ahaanba guddoomiye Xaddi shaqadii laga joojiyey, balse dhowr maalmood ka hor ayaan baahinay in guddoomiye Xaddi uu shaqadaasi iska casilay. Maanta ayuuna si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu guud ahaanba iska casilay shaqadii uu ka hayay ama guddoomiyihii gobolka City. Gobolka City waxaa ka jirta guud ahaanba colaad xoog badan oo maleeshiyada Canfartu ay ku hayaan galbeedka gobolkaasi, iyo weliba dhibaato dhanka abaaraha oo laga soo sheegayo in gobolkaasi uu la daala dhacayo. Waxaana xaaladda halkaasi ka jirta ay dad fara badan ku tilmaamayaan inay tahay mid macaluul ah oo dad badan oo halkaasi ku dhaqan ama galbeedka gobolkaasi City ay xilligan la ildaran yihiin gaajo iyo weliba colaad isugu darmatay, dad badanna ay u dhimanayaan gaajo iyo weliba dhibaatooyinkaasi dheeraadka ee Canfartu ay ku haysa halkaasi. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu ma aysan sheegin qaababka ay uga hortegayso dhibaatooyinka halkaasi ka jira, balse waxay sheegtay in guud ahaanba guddoomiyahaasi shaqada laga joojiyey oo uu gudan waayey xilkii loo magacaabay ee la doonayay in guud ahaanba uu gobolkaasi samata bixiyo. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan deegaanka Soomaalida, balse loo baahan yahay in qof walba uu mas'uuliyaddiisa qaato oo uu meesha uu mas'uulka ka yahay uu dhankiisa waxa uu qaban karayo ka qabto. Galbeedka gobolkaasi City waxaa ka jirta colaad xoog badan, maleeshiyada Canfartuna waxay ku haysaa weeraro aan nasasho lahayn, iyadoo magaalooyin dhowr ah oo halkaasi ku yaalla ay Canfarta gacanta u galeen, halka qaar badan oo kalena ay xilligan doonayaan inay weeraro dheeraad ah kusoo qaadaan si ay ula wareegaan. Galbeedka gobolkaasi City ayaa xaaladiisu ay tahay mid aan la qiyaasi karaynin, waxaana dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan ay dunida ka codsanayaan in lala soo gaadho gargaar deg deg ah iyo colaadaasi oo dowladda deegaanka Soomaalida loo baahan yahay inay tallaabo deg deg ah ka qaado. Haatan aan eegno xiisada culus ee ka dhex taagan wadamada Greega iyo Turkiga, iyadoo lasoo sheegaya in guud ahaanba labadaasi wadan ay xilligan qarka u saaran yihiin inuu dhex maro dagaal xoog badan, kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu joojin doono wadahadal ay yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greega Kyriakos. Waxaana la doonayay in labadaasi dhinac la wada hadashiiyo oo madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greegu ay wadahadal isugu yimaadaan, balse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa guud ahaanba ku gacansaydha, waxaanu sheegay in uu munaafaqeynayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greega, islamarkaana aanay wada kulmi karaynin. Dalka Greega iyo Turkiga ayay colaad xoog badani ka dhexaysay, islamarkaana soo jireenahayd, balse waxay u muuqataa in sanadihii u dambeeyey labadaasi wadan uu soo fiicnaanayay xiriirkoodu, iyadoo haatanna uu dib u qarxay dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Greega. Walaac xoog badan ayaa ka jira qaaradda Yurub, iyadoo dhinac walba uu holaca ka qabsanayo qaaraddaasi, waxaana dhibaatadaasi lasoo tabinaya in qaaradda Yurub ay xilligan u keeni karayso dhaqaala burbur xoog badan iyo weliba nolosha qaaraddaasi oo sare u kacda. Qaaradda Yurub oo xilliganba laga dareemaya culayska xoogga badan ee uu ku hayo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine ayaa waxay u muuqataa inay ka hortegayaan colaad kale oo ka bilaabata qaaraddaasi, iyadoo wadamada Sweden iyo Finland laga soo bejinayay weerar uu ku qaado dalkaasi Ruushka oo la doonayay in gaashaanbuurta NATO ay kusoo biraan, balse Turkiga ayaa la marsiin layahay oo guud ahaanba kasoo horjeeda in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, iyadoo ilaa iyo hadda kulamada ay yeesheen labadaasi wadan iyo Turkigu aanay wax macquul ah ka soo bixin. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.